Runtii waxaa ii muuqanaya jawi qurxoon iyo wariyaal qurux badan oo runtii kuwo hore u shaqeyn jiray iyo kuwo cusub oo maanta aan dhihi karo waxay usoo baxeen dowladda Hirshabeelle inay ka shaqeeyaan, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay wariyaasha cusubne ha ku soo dhowaadaano masraxa siyaasadda iyo wariynimada. Waxa waaye kalama dheera. Aniga 2006dii ayaa waxaan ku biiray idaacadda Jowhar oo ka mid ah idaacadaha magaalada Jowhar ugu faca weyn, amaan dhihi karno waa idaacadda keliya markaas ka dhisneyd Jowhar. Runtii ku dhowaad 16, 17 sano ayaa kasoo wareegatay. Waxaan halkaas waana meeshii ugu horeysay waa maxay war loogu bilaabo. Dadka markaas meeshaan ugu imaado waxaa ka mid ahaa Maamari Sheekh Cabdi oo runtii gacanta isoo qabatay. Sidoo kale Cumar Soomano asna wax badan iga horeynin idaacadda waa uu joogay xilligaas, balse inkastoo xilliga aniga aan tegayo uu ahaa war akhriye. Aada ugu faraxsanahay maanta in intaanoo wariyaal ah tababarkan quruxda badan loo soo xiro. Runtii waxaan ugu mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii dhiig cusub iyo dad khubaro u ah dhanka saxaafadda u magacaabay wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay dadkaad u xulatay. Waa markii ugu horeysay, waxaan u malaynayaa 6 sano ayay dhisan tahay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Hirshabeelle, waa markii ugu horeysay oo seminaar aan ka soo qayb galo wasaaradda dowladda Hirshabeelle ee dhanka warfaafinta ay qabato. Marka waxaan dhihi karaa runtii way ku mahadsan yihiin wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta. Dhiigga cusub lagu shubay wasaaraddana inaan ka wada faa'iidaysano, wariyaashana ay noqdaan kuwo isku ah hooyo, aabbo, walaal iyo ehel intaba. Annaga runtii aadaan isu jecleen markii aan ahayn wariyaasha, waan isgarab garabkaan isqaban jirnay. Runtii qof qof riixaya ma arki jirin, qof qof madaxa uu istaagaya ma arki jirin. Qof kastaba qofka uu markaas uu ka hooseeyo ayuu gacanta soo qaban jiray. Mar walbana haddaa isku ixtiraamtaan qofka station kaaga soo horeeyey, mar walba haddaa ixtiraamtane weligaa waa liibaanaysaa. Marka qof walba uu qofka uu ka weyn yahay ha ixtiraamo, wariynimadana hala isku ixtiraamo. Anigana waxaan leeyahay runtii saxaafadda Hirshabeelle guud ahaan wasaaradda inay xoogga saarto. Maanta seminaarka saddexda maalmood waxaa loo soo gabagabeeyey wariyaal aad u fara badan oo magaalada Jowhar ah, inay ku xijiso magaalada Beledweyne, magaalada labaad ah, sidoo kale Balcad ay tagto. Wasaaradda in idaacadaha goobaha ay ku yaalaan oo dhan in ay marto oo aysan ku ekaanin iyadana magaalada Jowhar aan ugu baaqaya. Aada u mahadsantihiin, hadalku waa idinku fogeeyey, balse hal mid ayaan idinkula dardaarmaya oo ah weligiin waxaa ku dadaashaan inaad xogta ilaalisaan. Xogta idaacaddiinana waa inaa ilaalisaan. Markii uu wax dhacana ha noqonin wariyaha ugu horeeya ee waxaas daabaco. Mar walba waa lagu celceliyaa, macallimiintu way ku celceliyaan. Weliga ha noqonin qofka ugu horeeya ee wax daabaco, noqo oo sug kan ugu dambeeya wax saxan qoro intaad noqon lahayd kan ugu horeeya ee wax qalda. Tusaale aan idiin soo qaadaa, isbuucii hore waxaa lasoo qoray in uu geeriyooday Professor Jawaari. Runtii ninkaas waa nin qaamuus ah, ma lagu degdegi karo geeridiisa iyo in la sheego geerida. Inkastay xaq ay tahay, haddana in la hubiyo ayaa muhiimsan. Waxaa soo qaatay idaacado waaweyn, TV caalamiya, rag waaweyn oo social media caanka ah, haddana daqiiqad kadib waxay soo qoreen: "Raalli naga ahaada, waxaan beeninaynaa warkaas." Marka waa waxa waaye in waxyaabaha qaar la iska ilaaliyo. Qaraxaa dhici karo, waxbaa dhici karo, in aadan marka hore aadan sheegin oo ilaalisid wixii war see wax u dhaceen, intee ka dhaceen, maxaa dhacay, waxyaaba badan inaa isweydiisid. Aada umahadsantihiin.